Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaal shaqo ku mariyey gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta gaadhay gelinkii hore degmada Yube, halkaas oo ay ku sugan yihiin fadhiisin ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Markii uu taliyuhu gaadhay degmada Yube, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiisinkoodu yahay degmada Yube. Intaasi kadibna waxa uu taliya Nuux Ismaaciil Taani uu abaalmarino guddoonsiiyey saraakiishii iyo weliba ciidamadii ku sugnaa degmada Yube. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku jiray kormeer caadi ah oo uu ku marayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ayaa maanta ku sugan halkaa Yube. Taliyaha ciidanka qaranku markii uu soo gaadhay Yube, waxa uu la kulmay taliska ciidanka Yube, halkaasoo uu kula kulmay ciidan weynaha degan Yube. Waxa uu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ee ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag, taasoo uu ku hambaliyeeyey hawsha qaran ee ay gacanta ku hayaan ee adag, ee ay u dhabar adeegayaan, ee ay u adkaysanayaan, ee ay u joogaan har iyo habeenba, maxay ay heegan u yihiin siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu halkaa ku guddoonsiiyey bilad geesiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad fadhiisinka Yube, oo hore ugu soo guddoonsiiyey fadhiisinka aagga bari ee Tukaraq, ayuu maantana uu ugu talagalay ama ciidankoodu u soo saareen oo ay u garteen inay yihiin raggii mutaystay, taasoo uu ku hambaliyeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonsiiyeyna taliyaha ciidanka qaranku. Wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee uu ku mari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka soo bilaabay Oog, ku xigsiiyey Laascanood, Tukaraq, maantana uu ku sugan yahay Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii aan la yidhaahdo, taliyaha ciidanka qaranku wuxuu sii wadan doonaa kormeerkiisa ciidan, insha Allah, wiiga fooda inugu soo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.